Jabuuti innagaa iskale, Soomaali baa iskale, inaan badbaadino waa waajib. Markaa Ismaaciil abti buu ummadda Soomaaliyeed ee weliba u dhow u qaatay in Somaliland la baabi'iyo oo laga hor yimaado, in arrinkaasi loo hiiliyo oo Jabuuti la isolate gareynin oon Jabuuti la xidhin weeyaan hadafka horta marka ugu horeysa waa inaad garataan. Run ahaantiina markaad eegtaan, laba goor baa lagu qaaday dagaal Soomaali Jabuuti way ku qaaday Somaliland. Markay Berbera DP World keentay oo Jabuuti laga masaafuriyey, waxay isku dayday inay develop garayso dekeda Berbera oo Etoobiya halkaa wax laga siiyo. 19% baa laga siiyey oo la isolate gareeyo Jabuuti. The second time waa kanay in Jabuuti ba loo dhameeyo lagu talagalay. Marka waa arrinkaas weeyaan arrinka loogu yeedhay reer Awdalna loogu yeedhay. Biidnillahi kariim dee reer Awdal iyo ummad Soomaaliyeed oo badanba oo baa kolley la iskugu tegayaa Jabuuti. Dabadeed markuu kaasi dhacana Boorama la iskugu tegayaa. Waan eegaynaa wixii ka yimaada. Laakiin Ismaaciil arrinkuu rabaayo waa arrinkaa in Soomaali oo dhan wixii ka qayb gali karaa ay ka qayb galaan oo la badbaadiyo Jabuuti weeyaan arrinkeedu. Jabuuti waa in la badbaadiyo, xeebaha Soomaaliyeedna in laga badbaadiyo Ethiopia si ay Jabuutina u noolaato.
Jabuuti.
Laakiin anigu waxaan ku jiraa kolley.
Okay, xeebaha Soomaaliya in laga badbaadiyo Ethiopia, Jabuutina loo daayo si ay u noolaato Jabuuti. Bal aad dhegeysa, bal fikraddan eega isku dhacaysa, fikraddan bal fikraddan inagu isu keena. Wuxuu leeyahay shir baa lagu qaban Jabuuti, dabadeedna Boorama lagu qabanaya. See Boorama loogu qabanayaa? U kaadiyo, ma Somaliland kolka la burburiyaa Boorama lagu qabanaya? Ha, sida uu jeedo, kolka Somaliland la burburiyaa Boorama lagu qabanaya. Waayo dee Somaliland oo jirta Boorama waxba laguma qaban karayo. Hada dhegeyso, Jabuuti in la badbaadiyo weeyaan buu leeyahay. Maxaa laga badbaadinaya Jabuuti? Somaliland in laga badbaadiyo. Wareedhe, meesha way shubmaysaa, moogtahay. Somaliland in laga badbaadiyo Jabuuti, Jabuutina Somaliland laga badbaadiyey buu leeyahay. Waayo Somaliland baa saddex jeer ba kusoo duushay Jabuuti. Bal hadda dhegeyso, ilka xajar, ilka xajarow, bal hadda dhegeyso. Adiga anigu kulama sheekaysanaya, adiga anigu dadkiinan oo kale kolkaad soo gashiin anigu meel baan u sameeyey, ma ogtahay? Meelaad gashaan baan inii sameeyey, ma ogtahay? Kolkaad dadkiinan oo kale soo galaan meelaad gashaan baan inii sameeyey. Balkaadi, saddex jeer bay Somaliland ku duushay Jabuuti, weli manaa maqan. Bal hadda dhegeyso. Okay, haba yidhahdaba taa, haba yidhahdaba taa. Wuxuu yidhi xeebaha Soomaaliyeed ha laga badbaadiyo Etoobiya buu taagan, Jabuutina ha loo daayo Etoobiya. Hadda dhegeysa, war cadka ma cunee maraqaan cabaadi weeyaan, mogta. Cadka anugu ma cunee maraqaan cabaa. War annaga un bay nagu filan tahay Etoobiye, lacagta Etoobiya annaga uu noo daayaa. Waa warkoo iska cad. Waa dhegeyso, inay Somaliland nala qaybsato ma ogolin. Soomaaliya ay soo gurmada, lacagta Etoobiya nala qaybsanaytaa Somaliland naga badbaadiyaay buu leeyahay. Bal hadda dhegeysta, bal si fiican u dhegeysta.
Ismaaciil wuxuu u yeedhay dadka, wuxuu ugu yeedhay inay caawiyaan oy sameeyaan.
Bal si fiican u
Jabuuti innagaa iskale, Soomaali baa iskale, inaan badbaadino waa waajib.
Somaliland ayaa, okay, Somaliland yaa leh? Balkaadiyo, Jabuuti innagaa iska leh, Soomaali baa leh, waa inaan badbaadinaa buu taagan yahay. Somaliland ayaa iska leh. Somaliland qolada le waayo. War baalka casaan buu sheegaya niman yahow. Dee adeer, dhibkiinu wuxuu noqday wax soo tuuraya giiftuna ma jiro. Dhibaatadu taasay noqotay, ma ogtahay? Waa casaan buu, baalkii casaan buu yahay. Qof kol gift soo tuuro, koofiya TikTok haddaad haysiin bal iisoo tuura. Aan ka baryootama halkan, wax kaloo samayn ma jirin. Aan ka baryootama halkan, koofiya TikTok haddaad haysiin soo tuura. Waxa weeyaan Somaliland yaa leh? Maxabashi baa leh? Somaliland yaa leh? Jabuuti wuxuu yidhi Soomaali baa leh buu yidhi. Jabuuti Soomaali ma leh, Canfar iyo waxaa iska leh. Thank you, Sara, Sara, thank you. Canfar baa yaa Jabuuti iska leh, Soomaalina ma leh. Runta haddaan sheego, waa waddan Canfari leedahay. Waa dhegeyso, waa laga qaatay Canfartii, hayeysa laba iska sheegtaba. Canfartii la waa la xoogay, soo maaha? Haba la iska sheegto. Jabuuti Soomaali baa le buu leeyahay. Anu weligay ma maqal Jabuuti Soomaali baa le. Jabuuti waa Canfar baa iska leh, waa dhul Canfareed. Canfar saddex camo baa la yidhaha.
Maad dhegeyso, kama soo haba sheegtaan, waxay yidhahdaan Jabuuti. Okay, Soomaaliya ha la badbaadiyo. Yaa laga badbaadinayaa? Waxaa laga badbaadinayaa Somaliland buu leeyahay. Somaliland maxay ku samaysay? Somaliland iyadii baaba Jabuuti ammaan kala oo maaragtay waridaada haysee, makaa cabanaya ayaa la badbaadiyaa mise kaan cabanayn baa la badbaadiyaa? Bal hadda ila dhegeyso.
Ismaaciil wuxuu u yeedhay dadka, wuxuu ugu yeedhay inay caawiyaan oy sameeyaan. Jabuuti innagaa iskale, Soomaalibaa iskale, inaan badbaadino waa waajib. Markaa Ismaaciil absid buu ummadda Soomaaliyeed ee weliba u dhow u qaatay in Somaliland la baabi'iyo oo laga hor yimaado, in arrinkaasi loo hiiliyo oo Jabuuti.
Somaliland in la baabi'iyo. Waxaad dhegeyso, Jabuuti waxaa lagula Soomaaliya buu leeyahay, Soomaaliya innagaa iskale Jabuuti, waana Jabuuti la isgarab taago oo Somaliland la baabi'iyo buu ku leeyahay. Annagaa wax aragnay. Somaliland hadda Canfar kuma noola, iska jira, dad Soomaaliya unba ku nool, xitaa Oromaan ku noolayn. Somaliland dad waxaa ku nool Soomaali biira. Jabuuti laakiin ummadda ugu badan ee majority-gu waa Canfar. Canfartii waa la ignore gareeyey, iyagu waxa leeyahay iyagu waxba male ee Soomaali baa iska leeyahay. Jabuuti Soomaali baa iska le. Yaa Ilaah yaqaan. Aawa ummaddii Canfareed halkala mariyey? Ummaddii Canfareed aaway? Waa Samaroonta lagu wadaa taa. Ala Samaroon waxa gaari doona ayaanan wallahi bilahi haddaan sii sheegay. Samaroonta ku dhici doonta taasaa ku dhici doonta. Hadduu Ilaahay Somaliland u kiciyo ka badbaadiyo mooyaane, taasaa ku dhici doonta Samaroon. Ummaddii Canfareed meesha ha sheegin, annagaa iska le, Soomaali baa iska le. Okay, ta la baabi'inayana Somaliland in la baabi'iyo. Waa war hoosta laga soo qaaday, waxan warkani waa war xagga hoose laga
Jabuuti la isolate gareynin oon Jabuuti la xidhin weyaan hadafka horta marka ugu horeysa. Ismaaciil wuxuu u yeedhay dadka, wuxuu ugu yeedhay inay caawiyaan oy sameeyaan.
Hay.
Jabuuti innagaa iskale, Soomaalibaa iskale, inaan badbaadino waa waajib. Markaa Ismaaciil absid buu ummadda Soomaaliyeed ee weliba u dhow u qaatay in Somaliland la baabi'iyo oo laga hor yimaado, in arrinkaasi loo hiiliyo.
Somaliland in la baabi'iyo oo laga hor yimaado. Ninkan hadda waa loo yeedhay, wuxuu tegi doonaa Jabuuti ku socdaa hadda. Ninkan hadda hadlayahay ha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeedhay, Jabuuti ku socdaa. Warka ila dhegey si fiican ila dhegey.
Oo Jabuuti la isolate gareynin oon Jabuuti la xidhin weyaan hadafka horta marka ugu horeysa waa inaad garataan. Run ahaantiina markaad eegtaan, laba goor baa lagu qaaday dagaal Soomaali Jabuuti way ku qaaday Somaliland. Markay Berbera DP World keentay oo Jabuuti laga masaafuriyey, waxay isku dayday inay develop garayso dekeda Berbera oo Etoobiya halkaa wax laga siiyo. 19% baa laga siiyey oo la isolate gareeyo Jabuuti. The second time waa kanay in Jabuuti ba loo dhameeyo lagu talagalay. Marka waa arrinkaas weeyaan arrinka loogu yeedhay reer Awdalna loogu yeedhay. Biidnillahi kariim dee reer Awdal iyo ummad Soomaaliyeed oo badanba oo baa kolley la iskugu tegayaa Jabuuti. Dabadeed markuu kaasi dhacana Buuramaa la iskugu tegayaa. Waan eegaynaa wixii ka yimaada.
Haye.
Laakiin Ismaaciil arrinkuu rabaayo waa arrinkaa in Soomaali oo dhan wixii ka qayb gali karaa ay ka qayb galaan oo la badbaadiyo Jabuuti weeyaan arrinkeedu. Jabuuti waa in la badbaadiyo, xeebaha Soomaaliyeedna in laga badbaadiyo Ethiopia si ay Jabuutina u noolaato.
Say Jabuutina u noolaato.
Laakiin anigu waxaan ku jiraa kolley guddida Jabuuti looga yeeray. Marka insha Allahu tacaala dee kolley waan daba soconi insha Allah. Wixii dee information dee xaq loo leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan waan idinla share garayn, wixii kalena dee inaan idinla share gareeyo la ogolayna idinla share garayn maayo. Marka insha Allahu tacaala, laakiin waa ku qasbannahay arrimaha kolkaa inaad eegtaan ood falanqaysaan. Jabuuti miyay u baahan tahay gargaarka ummadda Soomaaliyeed yaas?
Waa in adeerkii ninkani Ismaaciil Cumar Geelle, in adeerkii weeyaan rumaad. Dhegaysta si fiican ula socota, si fiican bal war.
Ismaaciil wuxuu u yeedhay dadka, wuxuu ugu yeedhay inay caawiyaan oy sameeyaan. Jabuuti innagaa iskale, Soomaalibaa iskale, inaan badbaadino waa waajib. Markaa Ismaaciil absid buu ummadda Soomaaliyeed ee weliba u dhow u qaatay.
In Somaliland la baabi'iyo oo
Somaliland ma baaba'ayso. War dhegaysa warya, Somaliland never inay baaba'do. Waad arki doontaa hadduu markab ku soo xidha Jabuuti. Anigu been baan kuu sheegay. Waa dika daayar, waxaad u oysin wax kale maaha. Inta aad Somaliland ku haysataan lacagta Etoobiya naga gu'i. Etoobiya nacayb maaha Ismaaciil wuxuu meesha Etoobiya lacagteedaa la ila cuni weeyaan. Wuxuu Ismaaciil meesha ka cadhooday say Jabuuti u noolaato waa ina Somaliland la baabi'iyaa buu leeyahay. Jabuuti nolol kale male, lacagta Etoobiya aan ahayn nolol ay leedahay ma jirto. Risiqa Alla idiin qoray ma aaminsan idiin saaxiibayaal. Ilaahay risiq buu inii qoray. Waddanku waan ognahay inuu waxba ka bixin, inuu wax dakhliga lahayn waan ognahay, inaad ku nooshiin dikadan waan ognahay. Habase ahaatee xaasidnimadu hadday naga gaadhay Somaliland oo baaba'da mooyaane Jabuuti ma noolaanaysa. Hadday naga gaadhay ma baaba'ba, ha iska baaba ama ku soo biiraba dee. Le Soomaali baa naga ka leediina, ku soo biira Soomaaliyada weyn. Waxaad dhegeysa xagga Soomaaliya, welcome to Somalia. Hadday Canfar idin yeesho, Canfar hadday idin yeesho, welcome to Somalia. Soomaaliya ku soo biira. Ma Soomaaliya kuma biirayna, halkan uma fadhinina dee lagaama yeelay adeer. Canfarna kaama yeelayso dee, Soomaalina kaama yeelayso. Somaliland iyaa baabi'i, laakiin maskaxdaada ka saar Somaliland inayna baaba'ayn. Halkanaan kaaga sheegay anigoo Axmed Bashiir. Dikadda Jabuuti toddobaadada soo socda wax maraakiib oo soo gali doonta lama arki doono. Haba yaraatee markab soo galaya lama arki doono. Weliba kuwa Etoobiya never idinma soo galayaan. Lacagta meeshaad ka samaystaan iyo waxaad Somaliland ku baabi'in lahaydeen kolkaasaan eegaynaa. Bal maraakiib haddaad Etoobiya leedahay idinma soo galayso. Etoobiya yaan xaasidaynaa baad tirahdeen soo maaha? Etoobiyaan cunaqabataynaa baad tirahdeen soo maaha? Bal inaad iniga cunaqabatayn, ina Jabuuti in cunaqabatayn ay ku dhacdo iyo inay Etoobiya cunaqabatayn ku dhacdo, we will see. Waan arki doonaa dee. Etoobiya meesha doontay wax kala soo degi, Bambaasay kala soo degi hadday doonto, Berberay hadday doonto kala soo degi, maaragtay meesha doonto kala soo degaysaa Etoobiya. Laakiin adigu halkeed wax ka keenanaysa? Khudaartii Etoobiya ka imanaysa, baradhadii Etoobiya ka imanaysa, fuulkii Etoobiyu ka imanaya, harikoogii Etoobiyu ka imanaya, biyihii Etoobiyu ka imanaya, kooraankii Etoobiyu ka imanaya, noloshaadii Etoobiyay ka imanaysaa, naftaadii Etoobiyay ka imanaysaa. Halkeed gali de? Ii sheeg halkeed gali Etoobiya. Laakiin maraakiib bay leedahay. Maraakiibteedu Berberay hadday doonto ku xidhan, hadday doonto waxa Laamu bay ku xidhan, hadday doonto Mambaasay ku xidhanaysaa. War maxaad ii caaya? War bal waxaa eeg, qashinkan eege. Halkaa fadhi, halkaa iska fadhi. Bal hadda dhegayso, Etoobiya maraakiibteedu meeshay doonto iyay ku xidhanaysaa, laakiin adigu xaggeed wax ka keenanaysaa? Qaadka Etoobiya geedi iniga meel baa inagu talagalay moogta. Qaadkii war noloshaada dhan baa Etoobiya ku xidhan, wadnahaagii oo dhan baa Etoobiya ku xidhan. Etoobiya la'aanteed wadnahaagu ma dhaqdhaqaaqayo. Hal minute, one minute ma dhaqaaqayo, one minute. Meesha aadan one minute aadan neefsan karayn ile Etoobiya la'aanteed one minute ma neefsan kartaa? Ma neefsan karaysa. Ethiopian xaasidaya, Ethiopian ka celinayaa badda, sayna Ethiopia badda usoo gelin baan samaynayaa. Maxay baan samaynayaa? Maraakiibta Ethiopia ገንዘብ ካለ bay tidhaa Amxaaradu ሰማይ መንገድ አለ. Lacag haddaad haysatid cirkaasaa dariiq jiraa bay tidhi Xabashidu. Lacag haddaad haysatid cirkaasaa dariiq ku leedahay bay tidhi. Ethiopia lacag bay haystaa, maraakiib bay haysataa, diyaaraday haysataa. Ethiopia maalin quraata ma dareemayso inay Jabuuti jirtay iyo in kale. Wallahi inay dareemayo. Maraakiibta iyadaa iskale, maxamuulka iyadaa iskale, dikada doontay kusoo xidhanaysaa, boorkay doonto Berbere, hadday doonto ku xidhan, hadday doonto Laamo bay ku xidhan, hadday doonto waxay ku xidhanaysaa Mombasa. Adiguse halkeed ka kaadin horta keliyaata weeyaan inta la isweydiiyo. Ilaan biyihii iyadaa ku haysa, koraankii iyadaa ku haysa, cuntadii iyadaa ku haysa, basashii iyadaa ku haysa, toontii iyadaa ku haysa, qaadkii iyadaa ku haysa. Yacni naftaadii oo dhan gacanta Etoobiya ku jirta. Hadda naftaadii oo dhan one minute Etoobiya la'aanteed ma noolaan karaysa. Ha Etoobiya ka celinay.
Laga hor yimaado in arrinkaasi loo hiiliyo oo Jabuuti la isolate gareynin oon Jabuuti la xidh. Ismaaciil wuxuu u yeedhay dadka, wuxuu ugu yeedhay inay caawiyaan oy sameeyaan. Jabuuti innagaa iskale, Soomaalibaa iskale, inaan badbaadino waa waajib. Markaa Ismaaciil abkiid buu ummadda Soomaaliyeed ee weliba u dhow u qaatay in Somaliland la baabi'iyo oo laga hor yimaado in arrinkaasi
Reer Somaliland, anutaan diin sheegay taawaan, ninkan waa in adeerkii. Warka uu Ismaaciil ka ayuu hadda sii daynaya. Somaliland in la baabi'iyo, Ilaahay baa wax baabi'iye. Ma nuclear buu ku dhufanayaa? Muxuu ku dhufanayaa? I don't know. Taas un reer Somaliland iyagu warba uma hayaan. Doorashadii waxbay iiga sheekeynayaan mogta, doorashaa soo socotay iyo waxbaa la dooran iyo Muuse iyo maxay maxay balaadaas ka sheegayaan. War adeer, meeshaad joogtiin iyo meesha bani aadam ku joogo islaba isku midba maaha. Reer Somaliland meesha taagan yihiin iyo meesha cadowgu ka taagan yahay isku midba maaha. Ama reer Somaliland waxay kaaga sheekeynayaan doorashadii, waxbay kaaga sheekeynayaan. Waddanku hadduu jiro iyaa doorasho la geli. In la baabi'iyo maaha in lala dagaalamo. Dagaal in lala dagaalamo iyo in la baabi'iyo waa kala duwan tahay. In laga hor yimaado, in la mucaarado hadduu yidhaahdo waa wax yaroo sahlan. In la baabi'iyo, baaba maxaad u taqaanin? Dakan dukan dakan maaha, xitaa Falastintaa way ka dartahay. In la baabi'iyo buu taagan yahay. Somaliland in la baabi'iyo buu taagan yahay, daaradilgim laga dhigo. Reer Somaliland waxay kaaga sheekeynayaan doorashaan maan galaynaayo, maxay baan galaynaayo. War doorasho iyo waxaan yaaba isla gaadhay, yaa la yaqaana. War waddankiiba horta ma jiraa baa la weeyaan. Waddankuma jiritaankiisii iyaa shaki ku jira waddanka. Somaliland ma sii jiri doontaa? Midnimadeedii ma sii socon doontaa? Taasaan anagu aan ka hadlaynaa. Waxaan anu ka hadlayo waxa weeyaan, arrimahan ka hadlayno in adeerkii weeyaan ninkan. Aa dhegeys, waa in adeerkii si fiican u dhegeysta. In la baabi'iyo buu leeyahay Somaliland.
Ismaaciil wuxuu u yeedhay dadka, wuxuu ugu yeedhay inay caawiyaan oy sameeyaan. Jabuuti innagaa iskale, Soomaalibaa iskale, inaan badbaadino waa waajib. Markaa Ismaaciil abkiid buu ummadda Soomaaliyeed ee weliba u dhow u qaatay in Somaliland la baabi'iyo oo laga hor yimaado, in arrinkaasi loo hiiliyo oo Jabuuti la isolate gareynin oon Jabuuti la xidhin weyaan hadafka horta marka ugu horeysa waa inaad garataan. Run ahaantiina markaad eegtaan, laba goor baa lagu qaaday dagaal Soomaali Jabuuti way ku qaaday Somaliland. Markay Berbera DP World keentay oo Jabuuti laga masaafuriyey, waxay isku dayday inay develop garayso dekeda Berbera oo Etoobiya halkaa wax laga siiyo. 19% baa laga siiyey oo la isolate gareeyo Jabuuti. The second time waa kanay in Jabuuti ba loo dhameeyo lagu talagalay. Marka waa arrinkaas weeyaan arrinka loogu yeedhay reer Awdalna loogu yeedhay. Biidnillahi kariim dee reer Awdal iyo ummad Soomaaliyeed oo badanba August baa kolley la iskugu tegayaa Jabuuti. Dabadeed markuu kaasi dhacana Boorama la iskugu tegayaa. Waan eegaynaa wixii ka yimaada. Laakiin Ismaaciil arrinkuu rabaayo waa arrinkaa in Soomaali oo dhan wixii ka qayb gali karaa ay ka qayb galaan oo la badbaadiyo Jabuuti weeyaan arrinkeedu. Jabuuti waa in la badbaadiyo, xeebaha Soomaaliyeedna in laga badbaadiyo Ethiopia si ay Jabuutina u noolaato. Laakiin anigu waxaan ku jiraa kolley guddida Jabuuti looga yeeray. Marka insha Allahu tacaala dee kolley waan daba soconi insha Allah waxay dee
Waa loo yeedhay isaga. Okay, Si ay Jabuuti u noolaato, in Etoobiya laga badbaadiyo xeebaha Soomaaliya. Etoobiya hadday xeebaha Soomaaliya timaado, Jabuuti ma noolaanayso. Daas min hadalka soo dhigay weeyaan. Dee fasire.